Shirka lagu soo bandhigay siyaasadda qaran ee badqabka rayidka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota bahwadaagta ilaalinta badqabka rayidka oo ay ka mid yihiin wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha, amniga, cadaaladda, ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Kulanka uu guddoominayay xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa falanqeyn iyo dood dheer kadib si rasmi ah loogu ansixiyey siyaasadda qaran ee lagu ilaalinayo rayidka xilliyada lagu guda jiro howlgallada lagu bacsanayo kooxaha argagixisada. Xogayaha joogtada wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax, oo shirka kadib xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda qaran ee badqabka rayidka.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 8-da February 2026, Wasaaradda Gaashaandhigga iyo bahwadaagta ilaalinta rayidka waxay wada ansixiyeen siyaasad qaran ilaalinta badqabka rayidka. Runtii siyaasaddu waxay dejinaysaa qaab dhismeed qaran oo mideysan oo lagu ilaalinayo rayidka xilliyada howlgallada amniga iyo colaadaha hubeysan, iyadoo la yareynayo waxyeelada shacabka loo geysto, lana xoojinayo kalsoonida bulshada. Runtii Soomaaliya, saad ogsoontihiinba, waxay ku jirtaa marxalad kala guur oo dhanka amniga ah. Ciidamadeena qaranka waxay si buuxda ula wareegeen oo runtii amniga waddanka. Sidaas awgeed waxaa lama huraan noqotay in la helo nidaam cad oo ilaalinaya badqabka rayidka, gaar ahaan dadka nugul, isla markaana waafaqsan shuruucda qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Yoolalka ugu muhiimsan oo maaragtay siyaasaddan waa dhismaha nidaam qaran oo ilaalinaya nidaamka rayidka, xoojinayana isku duwidda rayidka iyo ciidanka, hirgelinayana nidaam digniinta hore. Badanaaba waxaa la rabaa markii colaadaha lagu jiro, howlgalladu ay socdaan, in dadka rayidka ahaa ay helaan digniin hore si looga baaqsado maaragtay khasaaro oo dheeriya. Mudnaansiinta dadka nugul iyo xoojinta kormeerka iyo isla xisaabtanka. Waxyaabaha muhiimka ah ee kulankan maanta waxaa ka mid ah dood iyo talooyin ay bixiyeen hay-adaha iyo dowladaha ka midka ah nidaamkan siyaasaddan. Waxaa ka mid ah ugu horeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Cadaaladda, Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo Hay-adda Musiibooyinka Gargaarka, hay-adaha booliiska iyo militariga, dhammaantood kuwaasoo aragtidooda siyaasadda qeyb ka ah. Si guud dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an hirgelinta siyaasaddan si loo xaliyo maaragtay badbaadada rayidka iyo xasiloonida dalka si loo gaaro nabad waarta.
Siyaasadda qaran ee badqabka rayidka oo ay wasaaradda gaashaandhigga soo diyaarisay ayaa soo jirtay muddo ku dhow 4 sano, waxaana ujeedkeedu yahay in la ilaaliyo badqabka rayidka si loo gaaro xasilooni waarta guud ahaan dalka. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.